Macnaha way raaxaysanaysa ku taageerayo, ma rabaan in ceebtooda banaanka la keena. Waxaana haddii Ilaahayba barefad ka dhigi lahayn, publicaasaa la isku wada fulfuuli lahay. Ma rabtaa naag rabta ma jirto iyadoo saa la yeelaya in walaalkeed daawado ama hooyadeedii aabaheed loo dira. Naag doonaysa ma laha meeshaan. Haddana gabadhaas bay waxay taageero usii dirayaan. Taageero ma noqoto, laakiin qalbiga Allah u qawajiye. Qalbigeeda adinka kuma jirto, wayna gubanaysaa gabadha. Ciddi soo qarxisaba gabadha waa ayado. Waxa ay sameynaysana dee waa iska caadi, laakiin la duubaa qalad aheyd. Kameeradana way u jeedaa. Ilaaha u qalbi ha u boogadhay, intaas un baan leenahay. Laakiin way raaxaysanaysay gabadha. Jalis baa laga goormaa raaxa jalis laga noqdaa? Laba qof leeb loogu tiragalay, laba qof soo barefad uma ahan raaxada. Dee laba qof ee barefad u ahayd, laakiin publigaa la keenay. Hooyadeed baa daawanaysa, anagii baa daawanayn, ciyaalkii baa daawanay, dad walbaana daawanaya meeshaanay tahay. Waana ceebtaasayta dee ma ahan qof weyn waxaad ku taageertaan. Iyadana qalbiga la u qawajiyo.
Horta inantan run maaha sheekadan, waa AI. Ilaahay ka baqa, qabri laba garab baa malaag.
Iyadaaba sheegtay maxaa ay iyadaaba sheegtooba afkeeda ka qirinaysay ay ah ee ayga maxaad ka rabtaa beenta ugu sheegay intee la isfuulay oo la isa soo duubo oo la isa soo qarxiyay ee ay dusha ka saaray. Weligeeda waxaa la samayn jiree ee ayna ma jiri jirin. Ee ayga maxaad ka rabtaan oo dembi ku gasheen? Ayadaaba ku dhehaysa anigu waa raaxaysanayay, ninkeygaa la raaxaysanayay, qofka iga soo qarxiyeen sharcigaa la tiigsanay, ayadaaba la taaganay ee kaal ka dhigaday.
In horta iska aamustaa qurux badnaydba runtii. Horta marka laga hadlo, walaal, been layskuma qarqariyo dee. Hadday aamusto la difaaci lahaa, waxa la dhihi lahaa waa AI ama waa maxaa la dhihi lahaa, laakiin iyada baa soo hadasho, khadka soo dhigto, tiri qofkii maxkamad bana tigsanaya ama iska aamusta, sharafteeda ilaashato. Already wuxuu dhacaybe.
Guriga xitaa waa guri iskaabulo. Gurigan hadda ay joogaan oo lamaanaha oo reerka quruxda badan ma ahan, waa guri iska iskaabul, waa dareemaysaa, ma fahanti?
Marka gabadha waa raaxaysatay, kolley xaaraan bay ku raaxaysatay, xaaraantiina way soo qarxisay. Ninkii wuxuu rabay baasha, ninka mataqaana baasha, nin xaaraan naag mar ugu tegay, mar walba wuxuu rabaa mataqaana xaaraantii inuu dhadhamiyo. Hadduu nin kale ka guursadana waaba xanaaqaaba, wixii mataqaana uu samayn kara ayuu sameeyaa. Ninkii hore xaaraanta wuxuu yiri waa la guursaday, soo maaha? Laga yaabaa inuu isku dayay inuu shukaansado, ay ka diiday. Markii ka diidayna mataqaana ayadoo la qabo inuu la seexdo isku dayay. Markay ka diidayna wuxuu yiri waaya Huda Amuun hoo soo qarxi. Huda Amuun usoo dhiibo, Huda Amuunna baraha bulshada soo dhigtay. Raggana waa aqaanaa, anaa Faarax ka mid ahe. Waxa waaye naag haddii mar wax aad uga barato, aad u macaadsato, dee waxa waaye xataa haddii la qabo, hadday kuu diido, waxa waaye waxaa rabtidaa ka sheegaysaa. Marka dumarow, ka jooga nimanka aa mataqaana aan idin qabin aad mataqaana wax ka dayaysaan. Haddaa wax la samaynaysaanna dee iska hubiya inaan kamera laga duubin. Balse midaan ayadaaba raali ka ahaydba in kamera laga duubo, oo maantana waxa dhacayna ay dhacaan, wayna ku faraxsantay. Xataa haddaysan kasoo jawaabi lahayn waxbay ahaan lahayd, waa la difaaci lahaa. Huda Amuun oo kale, Huda Amuun waxbaa laga soo qarxiyey, laakiinse waa la difaaci karay Huda Amuun. Maxaa yeele maba aysan kasoo hadlinba AI inay ahaadeen waa ogeyn, waana la arkayaba wixii lasoo qarxiyey Huda Amuun laga soo qarxiyey. Dee Huda Amuuntaas qalalan oo mataqaana oo aanba lahaynba qaybta gadaale dhan waxba ku oolin ayaa naag futo weyn lasoo qarxiyey. Dee Huda Amuun inay isa ahayn waa la garanaya, wejigii keliya lasoo saaray videogaas. Balse tan ayadaaba caddaysatayba, waxayba tiri nin naagtiisa la raaxaysanayso. Hadday soo dhihi lahayd waxaan waa AI, fursada waa la riixi lahayn, waa difaaci lahayn, war waa AI, war waa AI, sidaasa ku difaaci lahayn. Huda Amuun waa soo fadhiisata, waa AI bay tiri, waana difaacnay inay AI ahaayeen, waan soo aragnay. Laakiin midaan ayadaa qiratay, fiidiyoyadiina waa yaalaan, 10 video tiraday ka bateena lagu leeyahay.
Gabadhan arrinka uu ku dhacay waxaa waaye, horta qof markay wax ku dhacaan waa la falanqeeyaa. Gabadhan horta ama ninka hadda qaba ha ahaado kan soo qarxiyey, ama nin hore ha ahaado, waxaad ogaataa nin isaga oo aan ku qabin war inuu jirkaaga gacantiisa ku taabto, iska daa wax kale, gacantiisa hadduu ku taabto, waxa ogaataa ninku inuusan rajo kaa lahayn, kumana guursanayo. Ninku hadduu khamriile yahay oo uu yahay kuwa maaragtay derbijiifka ah, naag asturanoo wuxuu jecel yahay oo mataqaanaaye aan waxba laga soo qarxinayn. Xataa nin raba naag lasoo qarxinayo iyo nin jecel naagtiisa inuu soo qarxiyo midna ma jiro. Gabadhan hadda wuxuu waa ku dhaceen.
Laakiin dad badanaa ku duganayo, falanqaynayo. Walaalayaalow, annaga ma jeclaateen in hooyada waxaa lagu tusiyo oo waxaas kugu dhacaan adoo nin isku cusub tihiin hadda guursaday? Ani waxaan dhihi lahaa gabadhan dadaa horta filyooyada wadwado, wixii meel kasta dee luuq kasta waa lagu diraa, meel kasta yaalaan. Horta waxaan leeyahay arrinka inay kasoo hadashay, anu qoraalkana waa arkay, inay kasoo hadasho waa ku khaldanayd. Waxaa la rabay inay aamusto, markaas waa loo garaabi lahaa. Laakiin walaale, ninkaaga la raaxayso, laakiin yaa ku yiri banaankeena? Marka gabdho, waxaan ini leeyahay nin aan ini qabinaa 50 la sheekayso aad aragtiin, ama qurbe joog ama Afrika joog ama Soomaaliya joog, meel kastaa joogtiinba, waxa 24 saac lasoo qarxiyo oo dhibka ku haraya waa idinka. Naa ninkan haddii walaale uu ku qabo, aduuba kula joogaa, wuuba ku qabaaye, maxaa taleefon iyo keenaya in lagu duuduubo? Midaada kale, habla, waxaan ini leeyahay guryaha waxaa jira qalabo la dhigto oo waxyaabahan kaamirooyinkaa iyo sheega. Codkii hadda waa la caanbaxay, ma fahamteen? Marka gabdhuhu waa inay isu digtoonaadaan oo waxaa waaye waxyaabahan iska ilaaliyaan. Gabar jeclaan lahayd maanta inay saas ku dhacdo iyo mataqaana hooyadeed iyo aabaheed la tusiyo, dhibkaasi ka imaado ma jiro, ma fahantay? Taan labaadna, wallaahi ani ninkan gabadhaa markuu guursaday waa ka naxay. Ninna 10 naagood soo furay, naamiyaro noqoma xuma, laakiin ninkan gabadhan lacag kuma raacin, wuu ka weyn yahay, lambar two umaba qalmaba, ma fahanta? Wiil yaroo wax soo bartay oo asaa mataqaanaa agekeeda ah inay raadsataan la jeclayn, laakiin calafka Ilaahay kama soo horjeedno, ma fahanteen? Geel iyo wuxuu ka bixinayay 100 halaad iyo waxaasaa la sheegaya, laakiin ani meeluu uga bixiyana ma arag. Dada sheeg sheegaya hadduu ka bixiyey xataa weligeeda walaal wax la iska bixin jiray. Goormay dhib ceeb noqotay inuu nin mataqaanaayo uu gabar macnii kharash geliyo? Ceeb ma ahan taas. Marka gabadhan waxaan leeyahay fiidiyowga walaalayaal ha share garaynina, meeshaa ku aragtaan repost gareeya.
Laakiin dadka caanka oo wejigooda soo dhigdhigaan, ma aragtay, nin iyo naagba kulli faraha laga hayaa. Naagaha caanka, ma aragtay, kulligood faraha laga hayaa. Naag caan oo far laga haynin ma jirto, mogtahay?
Haye.
Ha fiidiyooyaa laga haya.
Soo qarqarxiya dheh.
Sababta marka fiidiyooyada looga duduubay waa wada fahmi waaya, laakiin fiidiyooyaa laga wada hayaa naagaha hataa caanka ah. Naag caan oo maanta xarago ku socon karto ma lahan. Soo caannimada wallaahi waa ceeb iyo cudur isku jiro waaya.
Ma social media inay ka saaraanay rabaan, laakiin midaan waaba mid indha adagba, waaba ayadaaba isku soo cadaysaba, isku markhaati furtayba.
Abow fiiri, dadka qaar, dadka markay naxaan dadka siyaabo badan ay u kala baxaan, mogtahay? Gabadha naxdinta, dad waxaa jirta naxdinta ay naxaan runta ka sheegsiinaysa.
Haye.
Gabadha naxdinta ay naxdaan runtaa ka sheegsiisa, ma fahantay? Ninkaa naxday runta iska sheegtay.
In adoo jawi ku jiro, arrimo kale ku jiro, dhex dabaalanaya, naag walba, naag aan ka qayla, naag walba jawi bay gashaa, naag walba gurigeeda.
Alla alla xilliyada dambe dee marmar baad caajis, marmar baad dee caajisaysaa xilliyada dambe waad iska diraysaa, moogta?
Naag ninkay wada haystaan habeenkii sariir ka wada qayliya.
Waa runta, markaad sii seexanayso oo kalaa ugu daran waa dira.
War aniga kaygani waxba ma diro, anigu waxba ma diro, ma garatay?
Waay.
Mid ay qabana uma direen, midaan la sheekaystana waxuma direen, ma garatay? Qofku weynu aniga iyagaas telefoonkayga iskama duuba, akhlaaq xun baa baan u arkaaba, laakiin dee qofka jooskiisa isaga iskale. Qofka wax duubay, dad baa jira isduuba, dad baa jira waxaan de iyagu xaraabo u arka, laakiin anigu ceeb baaban u arkaaba waxaas.
Oo markii hore diraysay gooni bay ahayd.
Maxaa la iska duubaya?
Dadku waa adigoo midhana markii horeba soodiga adiguba diray.
Waxyaabahaas xasaasiga oo kale lamaba garshadaba, telefoonkaaga lamana geliyo, lagumana seef gareeyo. Xataa qofkan hadduu yihiin qofaas qabtaan, waxaasoo kale telefoonkaaga lamaba geliyaba. Waxaan xitaa ababkan dadda haya oo daawanaya oo sawiraantaadii haya, macawradaadii baad halkaas maalin public dhigaysaa. Haddaad Soomaali ka qarisa, dad kala haya oo waxaan dee WhatsAppka iyo Snapka iyo dee waa shirkado, dad baa ka shaqeeya.
Hal su'aal baan ku weydiiyey: dad miyayna jirin intay iyagu duubaan istaawada inay fool xun yihiin iyo inuu alaabtoodu qurux badan tahay, oo iyagu naftooda istaawada, oo marka dambena qof ku dira?
Dee muraayad isku eega, maxaa iska daawanaysaa? Ama idinkuba is eega, ama qofka isaguba ha eego. Aduu qofkan aad rabto kaasoo horjeeda, hadday naag tahay ood naag rabto, dee aduu naagtaada daawo, waxaad halkaas ka foolxun tahay, halkaas ka hagaaji, ma garatay? Ayaduna ha ku eegto, ha isdaawato intaad mobile isku duubi lahaydeen oo aad meel dhigi lahaydeen, ma garatee? Midda kale, waxaan jalaq walaqay, waxbaa isfuulay, waxbaa dee walaal fuulnaan baad ku wada dhalateen.
Waxaasaad ku wada dhalateen, maxaad iska daawanaysaa? Wax ceeba ma jiro dee. Midda kale, naag ahaan leeyahay, hebel baa la fuulay, naag baa la yeelay, naag baa la walaal fuul intaan baad adduunka ku timi, ma garateen? Ragguba waxay rabaan bay fuulaan, adduunka ka dhacaan, meesha rabaan bay.
Xagee baan joognaa? Waa maxay luuqadani? Waa waray.
Haa, wax caadi ka dhiga, reer miinimada iska daaya. Dadkan miyi baa laga soo wada dareeriyey. Laba qof oo isfuulay maanta noo laga sheekeyna, nolol kale inoo sameeyo aan ahayn wax isfuulay.
Kaamirada anigu waan ka xanaaqaa, lightka, ma fahanteen? Haa, old fashion, ma fahanteen? Taasaa khayrka ku jira. Ahey, casharadani waa maxay? Kaamirada qofka isku aadinaya, labada buurood dhexdooda sawiraya, waa min cawd, waa subxaan Allah, waxa weeyaan waa laga cudbilaysanaya. Ana waxaan leeyahay dad baa waxay leeyihiin.
Weliba waxa soo socdaba iyo webiga iyo badan baan ku saaxib, waa isbuuca waa qiic baa dhacaya.
Horta baarash waxay noqotay ila barooro ila ceebow. Sheekadii waa badatay. Waxaa laleeyahay waxbaa soo socda, waxbaa imaanaya. Waxa weeyaan kuwan waan sugaynaa intay ka imaanayaan. Aad baa Huddo loo wadaa, Huddo naag sharcigaas soo qarxinayaa laleeyahay. Ninkii dhammaaya madaxweynaha muxuu ahaa Soomaaliya u tartamayay, madaxweynaha burka miyaa gabadha ceebteeda soo wada? Waa waray. Marka anu waxaan leeyahay taa hala sugo, midaan baa maanta taala. Tanna waxaa laleeyahay waa gabar hala daayo, ninkiibaa u baahan in la karbaasho. Dee gabadhun waxay tiri waa ninkaygii, haddana waxaad leedahay nin horebaa ma qabine, gabadhu waa gabar bikraa bay ahaydoo weligeed la eeginoo nalka loo shidin. Marka haddaan gabadha nalka loo shidin oo weligeed la eegin, waa maxay dee ninkan kalaad sheegaysaa? Haa, abgaalkan, barawaanigan, muxuu ahaa, xawaadlahan, waxaan aad bacda ku sitaan waa maxay? Gabadhaan bal weligeed la guursan hadday tahay. Marka bahasha kala baandheeya, dhinac isku raaca, beenta daaya. Haddii ma aragta casharadan hore loo soo akhriyey oo gabadhani filimaantan hore looga soo akhriyey, dee waxa weeya meesha nin baa fadhiya. Haa, wax maaragtay cidla ah maaha, nin baa fadhiya. Ninkani hadduu ninka maanta yahana waa gooni, haddii aad leedihiin nin hore casharadan soo akhriyana waa gooni. Bahasha kala dhigaan leeyahay, Hudana hala daayo ilaa waxeedu imaanayaan. Waan sugaynaa, gambar gaaban baan ugu fadhinaa. Haa, laakiin tan maanta lama qari karo, qabiil looguma hiilin karo. Ninku hadduu cidduu rabo Soomaaliya ka ahaada, ninka hala keeno. Gabadha waa inay hadashaa, waxay tiri waa ninkaygii. Marka ninku ma ninkaanba mase waa nin horeo la qarin jiro qadbasire ah? War hala keenaan leeya baasha. Haa, baroortan hala iska daayo. Naagtii isballaqda 2026 ee albaabadeeda furta ee howlaha maaragta arrimaha gudaha kaamirada ku aadisa, difaaca ma laha. Haa, meeshaan ummad badan baa hore usoo qaylisay, waa kala reeba baa la yiri, haisballaqinina laydin yiri, ballaqan dayacan difaac ma baan anigu leeyahay. Naagtii 2026 isqarxinaysa oo albaabadii nalalka isku daaraysa difaac ma laha. Waxa weeyaan waa lagu karbaashayaan anigu leeyahay. Gabdhaheennana waa inaan barnaa laysma ballaqo. Howlahani waa howlo aad iyo aad u dheerdheer, waa in la yiraahdaa gabdhihiina aad u sheegtaan. Laakiin inaad tirahdaan hala qariyo gabadhaadaa ceeboobayse, waa inaad u sheegtaa gabadhaad usii dig. Saasaan anigu leeyahay. Maxkamadow, baroorta yareeya baan leeyahay dadkan qaylinaya.
Dadka dhahayana AI waay bahasha, yacni qofkaas videoga soo arkay yani inuusan AI ahayn waa loo jeedaa, ma fahanteen? Marka asxaabta, yani yaana la dhihin. Mida kale, dadkan anigu waxaan aaminsanahaba dadka marka la duubayo inayba ugu talagaleen in performansigooda ama waxa ay sameynayaan inay dadku u bandhigaan in la daawado, ayagaa ugu talagaleen, because dee teleefon lagugu duubo maxaad ka sugaysaa? Dee 5 sano 100 haddii hadda kasoo wareegato xitaa videogaas wuu ku daba soconayaa. Inaad ogolaata ma ahayn walaalo, adigaa ugu talagalay in lagu soo qarxiyo. Taleefonkaas markaa aragtaa kula dhegi lahayd. Dee taleefonka haddii la rabo midda kale in laisduubo, maa intii meel la dhigto maa la wadagalo? Maxaa adiga bis dabadaada iyo cawradaada loogu aadinayaa walaalo? Yacni gabdha baa gabadha usoo helinaya. Gabadha wax dumarlaanimo iyo waxaas loogu helinayan waxay tahay gabadha ayadaa reer dhex gashay, ayagaa dad isqabo 20 sano, 30 sano isqabo dhex gashay. Yaa maxay sugaysay? Yacni waa of course naagta, yacni cadowga meel maba karaadinaysaba, laagta lala qabay miweynta baaba waxa waaye ka shaqaynaysa qarxiskeeda waxeeda, ma fahantay? Ayadaa islaamkiisa ilaahay isku soo jeedisay, ayadaa tiri ninkeyga waa saan, ninkeyga waa saan. Ninka maxaa lagu dhaleeceynaya? Ninka ayadaa wadwadatay, ninka cayba ma lehe. Mida kale ninka asiga ma ahaba, waaba nin kale ninkan, ma fahanteen? Marka waxaa waa daraamada iyo meelaha naasaad ku garaacaysaan ka daaya. Naagtii soo kala balaqdo waa lasoo qarxinaya, waa laga faaloonaya, waa lagu soconayaa. Big me haddaad tahay, ciyaarta ka dhaafa meeshan yow.
Hooyadu ilmaheega waxay la jeceshahay guri wanaagsan inuu ku noolaado ayay la jeceshahay. Kolkaa waxa weeye dhalinyarada isguursanaysa, waxaan kula talinayaa anigu hooyooyinka aad u dhegaysta, waayo haddii kale waxaad arkaysaa qof waxaad u gelaysaa iminka raggoo kale ayaan anigu nin ragaana. Kolkaa raggaan la talinaya, markay hooyadu idi leedahay War waxaad guursataan gabadh guri wanaagsan ku soo kortay oo aadaab lagu soo koriyey oo guri udgoon ka soo toostay oo reer wanaagsan ku soo kortay eedhe guursa. Waa waxyaalahan oo kale idinkala cararaysa, ceebtan oo kale ee isduuduubitaanka. Waxa weeye gabadha guri wanaagsan ku soo kortay markaad guursataan, cibaadadaa ku badan guriga, cibaadada ayaa ku badan, dhaqan xumidana idinkala cararaysaa hooyadu. Kolkaa waxa weeye haddaad iska dhaga adagtaan ood hooyada isdhegamarisaan, waxaad ku dambaynaysaan in cawradiina lasoo duubo beritoole. Waxyaalahan ceebtana idinkala cararaysaa hooyadiin oo waxyaalaha noocana. Kolkaa hooyada aad u dhegaysan dooranaya, waalidka aad u dhegaysta. Meel wanaagsan buu waalidku idinoo doonayaa, iska dhega adeegina oo iska dhega marinina hooyadiina, aad u dhegaysta oo guryo wanaagsan kusoo kora. Haddii kale ceebtana idiin dambaysa.